Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waman tabic bixsaan ila yowm iddiin, wabacd. In sha Allahu tacaala waxaan wax yar ka odhan doonaa amraadan shayaadiinta ee dadka dhiba iyo sida ay dadka u ta'hiiriyaan. Mid walba waxaan dul istaagi doonaa waqti yar, insha Allahu tacaala, si ay uga faa'iideystaan dadka. Laga yaabo qof muslimna waxaa laga yaabaa iska jiifa, dhakhtar walba la geeyey, xanuunka haya uuna ogeyn xanuun uu hayo, laakiin xanuunka haya dhakhtarka markuu tago lafdhabartoo kalea laga hayaa. Marka xanuun lafdhabaruu la jiifaa, dhakhtarkii specialist u tegey waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo dhabarkaaga wax ku haya ma laha, isagiina wuu jiran yahay. Wuxuu isweydiinayaa, war ninkan dhabarkuba shuqul ku lahaaye, maxay tahay? Yacni waxaan uu leeyahy wax kaa haya waaba xanuunaysaa adaa dareemaysay. Marka amraaddaas oo runtii ruuxda ku dhaca ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Jinka, isha iyo sixirka sida ay u kala ta'hiir badan yihiin baan u tilmaamaynaa. Marka ugu horeysa, waxa ugu dhibka badan waa isha bini aadanka, noocay doonta ha noqoto. Ishu xaqiiqatan waa wax aada u dhib badan. Sixirka iyadaa ka dhib badan, jinka caadigaana iyadaa ka dhib badan. Ishu qofka bini aadanka ta'hiir badan ayay ku yeelataa. Qofku markaa insha Allahu tacala wuxuu dareemayaa ilaa afar calaamadood oo kale. Wadna garaac ama daal wuu dareemaa, madax iyo dhafoorada marmar way xanuuntaa, halkaa dhafoorada marmar way xanuuntaa. Allahuma mustacaan, naxdin marmar hurdada uu jag ka soo yidhaahda way leedahay, daal fara badanna way leedahay. Waxay kaloo leedahay ishu meesha ay ku dhacday, hadday wejiga ku dhacdo kale taqayur bay samaynaysaa. Gabadhii wejigeedii calaamaad buu yeelanayaa, calaamaad buu yeelanayaa oo sidii dee skiinkoo kale ku dhacay. Marmar waxay samaysaa jirka caadiga hadday ku dhacdo finan yaryar bay samaysaa, mar way dilaacaan, marna ma dilaacaan, ama waxay samaysaa baro madmadow bay samaysaa. Runtii ishu waa wax dhib badan, heer badan bay gaarsiisaa, xitaa inay caruurta yaryar, dadka waaweyn inay qallajiso oo sooxdimo ay ku rido. In badanna waan aragnay xaqiiqatan. Qof baa iskool aadaya ama waxbuu qalin jabin buu aadayaa, markii shahaadadii lasoo siiyo xanuun baa ku bilaabmaya. Waxaa laga yaabaa waxbarashadiisii o dhan inuu halkaa kaga hadho. Waxaa laga yaabaa mid xaasida oo meesha jooga oo aan u qoodhin qofka bini aadankaa inuu yidhaahdo, marka la yidhahdo abaalkan uu helay, wuu dadaalay, maasha Allah, aan u quudhin oo aan yacni ishiisa xun ay ku dhacdo, ayaa laga yaabaa qofkiis noloshiisii oo dhan inay beddesho. Waxaan markaa kula talinayaa dadka muslimiinta ee carruurtooda ay wax bartaan, carruurta dhinac walba uga dadaala. Haddii subaxii masaajid kusoo tukaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii wax ka soo akhristay oo adkaartii oo kale uu soo laasimay, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu magantiisa ku jiro oo waxa xun oo dhan ka badbaadiyey. Laakiin ilmahaagii oo kuu qalanjabiyey oo aada faraxsan tahay, ama dugsi dhameeyey oo aada faraxsan tahay oo leedahay maanta guul buu gaadhay, inuu la soo laabto waxaan isagii dan u ahayn, wax noloshiisii oo dhan baabi'iyey, waa waxaan adigana dan ku ahayn, isagana aan dan u ahayn. Ilahay wuxuu kusoo siiyey subxaana wa tacaala xijaab, wuxuu kusoo siiyey adkaar, wuxuu kusoo siiyey wax lagu mangalo, wuxuu kusoo siiyey wax subaxii la akhristo, wuxuu kusoo siiyey wax fara badan buu kusoo siiyey. Adoo hadayicin iskoolkiiba u dadaashay oo waxbarashadiisii waa kan qalin jabiyey si wax u dhigayay, laakiin tii runta ahayd ee xaqiiqda ahayd, xaqiiqda waa tan kale, tan aad ka soo tegayso ee laga yaabo inaad saaka ilowday inuu masaajid ku tukado, taasaa xaqiiqdii. Marka saasay ishu dhacdaa. Waxaan kaloo aragnay ilmaha yaryare hadli waaya, hadalku ku dhego, nacas nacaska noqda. Waxaa laga yaabaa isagoo yar oo ama yaro naaxsan in il ku dhacday, ishii uu ku koray, xubnihiisii bay kala dhantaalaysaa, hadalkiisii dhaqso hadalkii ma soo baxayo. Waxaa laga yaabaa carruurtii kale inuu ka duwan yahay oo qof iska aamusan yahay oo aan hadlinba. Waxaa laga yaabaa nacas inuu noqdo. Marka waxaas oo dhan waa insha Allahu tacaala. Xitaa dadka waxaan kula dardaarmaynaa.
Adkaar baa jirta ilmaha yaryar lagu akriyo, ha barto hooyada, ha barato. Ilmaha yaryar ha isku daydo inuu ku koro diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, si uga badbaado shaydaan, il iyo balaayo waxay wataan, oo Ilaahayna uga badbaadiyo subxaana wa tacaala.
Kusoo dhawow xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Caynuraxma waxa ay leedahay qeybta online-ka oo aad kusoo dalban karto online ahaan, adiga oo online-ka gudihiisa lagugu akhrinayo qur-aanka, iyo qeybta emergency-ga oo ku shaqaynaysa 24-ka saacadood, saacad kasta oo aad u baahato. Rabbi baa daawada baxshay. Xaruntu waxa ay daaweynaysaa xanuunada kala duwan sida isha, sixirka, jinka, umusibyaanka iyo kuwa la midka ah. Adiga iyo faamilkaaguba waxaad helaysaan qur-aan dhammaystiran oo aad ka bogatid adiga oon kuyu gelin. Haddaba hore u gaadh oo la xidhiidh xarunta isku daaweynta Qur-aanka Kariimka ah ee Caynuraxma. Haddaba booqo adiga oo Facebooka ku qoraya Cilaaj Online, ama sidoo kale YouTube-ka ku qoraya Cilaaj Online, amaba naga soo garaac lambarkan 0623423327.